Waxaa maanta kulankoodii koowaad ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland guddiga loo igmaday qabashada doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigan ayaa ka kooban 9 xildhibaan oo laga soo xulay golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan guddiga ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenadiisa. Guddiga ayaa maanta kulankooda ku doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Doorashadan oo ahayd mid gacantaaga oo ay xubnaha guddigu ku kala dooranayeen xubno dhowra oo ku tartamayay xilka ayaa markii ay soo gebagabowday waxaa la hadlay warbaahinta Jubbaland xogayaha guddiga doorashada aqalka sare ee golaha wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan.
Maanta oo ay tahay taariikhda 18-ka bisha toddobaad 2021-da, waxaa iskugu nimaanay guddigeenna, guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee dooran doona aqalka sare, kulankaasi oo ahaa isdoorasho dhexdeenna ah. Alxamdulilah, si nabad ayay inooga soo gabagabowday isdoorashadii dhexdeenna ahayd. Waxaa guddoomiye loo doortay mudane Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, ku-xigeen waxaa loo doortay Axmed Iftiin Golija, xoghayn waxaa loo doortay anigoo ah Foos Cali Cabdiraxmaan. Waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee codkooda ay noo siiyeen guddigii, sida quruxda badan ay noo siiyeen guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland codkoodii. Waxaana goobjoog ahaa isdoorashada dhexdeenna ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen. Si qurux badan ayay nooga soo gabagabowday. Hadduu Rabbi idmo, guddigeenna waxaa laga filayaa oo looga fadhiyaa shaqadii loo igmaday. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan shaqadeennii gudagalno, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Dowlad goboleedka Jubbaland ay noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey doorasho xor iyo xalaal ah ka hirgelisay deegaanada Jubbaland. Waan filayaa si qurux badan inay inooga soo gabagaboobi doonto doorashadeena hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan la shaqayn doonaa guddiyada SEIT iyo FID oo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland guddiga doorashada. Waana soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo golaha wakiilada Jubbaland ayaa si weyn ugu diyaargaroobay doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo Jubbaland ay noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee si dhab ah ugu diyaargaroobay qabashada doorashada. Khadar Khaliif Alsoos, Jubbaland TV, Kismaayo.